Kulankan oo looga hadlayo xaaladaha qalafsan ee ay dowladda federaalka ka wado gobolada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo qeybaha bulshada Jubbaland. Kulanka ayaa looga gol lahaa in digniin loogu diro xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay jawaab uga bixiso xaaladaha kala guurka ah ee ay ka abuurtay gobollo nabdoon oo haystay xasilooni nabadeed. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey golaha dhaqanka Jubbaland ee saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo, waxayna muujiyeen walaaca ay ka qabaan colaadda ay dowladda federaalku ay ka hurinayso gobolka Gedo. Bulshada qeybaheeda kale ee soo xaadiray kulanka ayaa sidoo kale qiray in dowladda federaalku ay gobolka Gedo ka wado xadgudubyo aan la aqbali karin.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka waxay raadinaysay maanta way heshay, waayo haddii muxuu ahaa meel nabad aheyd ciidan soo duldhigay ee muxuu ahaa haddana ay Shabaab intay magaalada imaato, meeshay 7 sano xorta aheyd maanta Shabaab ay dadku ku qalqalayso magaalada dhexdeeda, dhibaataduu raadinayay maanta wuu helay. Waxaan leenahay dowladda federaalka waxaad raadinaysa waxaa waaye inaad muxuu ahaa nin gurigiisa qiiq ka baxay meeshaad ku nooleed aad ka soo seexanaysa adiga muxuu ahaaye intaasoo 20 iyo 10 dowladood ay ku ilaalinayaan meel muxuu ahaa xor oo ninkii joogan xornimo ku marayana maanta waxaad keentay dagaal aad ku cilaamiso lagu dhammaanayo. Nin gurigiisa qiiqay guri kale ma dumay. Wiilasha yaryareed meesha soo tubtay waxay xoreyn lahaayeen Xamar oo dhibaatada ka jirto. Muxuu ahaa haweenkii Soomaaliyeed in naafi iyo in asay saaran iyo habrihii ay wada indhabeeleen ay gabdhihii dhalay ay dhalmadii daayeen say maalin buu naxaya. Marka waxaan leenahay qaxootinimo annaga waan shalaan ka imaanay, maanta meelaan ku noqda ma hayo, inaan ku laabtana diyaar uma yihi. Saacaddan sidan arkaayana waxaan ku laaban doonaa xeradan shalay kasoo baxeen maanta ku laabanaya. Waxaa keenay muxuu ahaa madaxweynaha federaalka. Waxaan leeyahay mudana madaxweyne, waqtigaagii dhammaadaad rabtaa inaad ku dhamaystirto dagaal, dagaalna diyaar uma nihin annaga. Waxaan kaa codsanaynaa annaga hadda codsi dambe iyo qof dhagalaha lala hadlaayo Farmaajo dhagaba malihid adiga inaan war kuugu daalinana maba ahanba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto raggii islaamiyada lagu laayay gobolka Gedo, degmada Baardheere. Ilaahay subxaana watacaala samriga iimaanna Allaha naga wada siiyo. Meytidayadaa iyo dadkayagaa naga dhintay. Waddan nabada oo xor ah oo aad og tihiin dowladnimo inay ka dhisan tahay, la og yahayna wanaaggeeda iyo muxubbada ka jirtay, yaa waxaa la yidhi waxaa loo keenay xasilin, ciidamo xasilina. Wallaahi anigu kolle waxay xasilinayaan garan maayo. Wax ma xasilina, waxbay silsileen. Maanta waa arkaysaan waddankii nabadda ahaa ee xorta ahaa ee aan cidu u soo dhowaan jirin ee aan cidu cid ku dili jirin, maanta in rag islaameed lagu gowracay oo la leeyahay madaxyadoodii baa qaar lala tegey, qaarna waxaa loo saaray qoorta la leeyahay. Allaha u naxariisto dadkaas. Dadkaas wixii ka dambeeyey, dhibaatadaa ka dambeeyey, annagu kolle dowladda federaalkaanu haysanaa. Hadda waad arkaysaan ciidamo xasilinay keeneen. Ciidamadii xasilintuna maxastii meesha deganay waa ilaalin waayeen. Mas-uul darradu iyagay ka timid. Maxay xasiliyaan? Xamar baabay xasilin waayeen. Dad Xamar xasilin waaye oo maalin walba gowrac ka socdo oo maalin walba qarax ka dhacayo oo maalin walba dhibaato ka dhacayso, haddii deegaan nabada la keeno oo la yidhahdo waxbaad xasilinaysaan, oo kaagii baabaad xasilin weyda, maxaad soo xasilin? Gobol nabada ma xasilin kartaa? Dhibaatay noo keeneen, xasarad bay nagu abuureen, dhib bay nagu abuureen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ha nagala baxeen ciidamadooda. Hadday islaan yihiin ciidamadooda ha nagala baxeen. Annagu haween Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu qaadanaynaa daasadaanu tumaynaa, daasadaha qaylada kor iyo hoos baa u qaylinaynaa, korna waa u qaylinaynaa, hoosna waa u qaylinaynaa. 24-ka saacna waana hadlaynaa. Haddayna nagala bixin ciidamadooda, wayna nagala bixi doonaan insha Allahu tacaala. Surwaalaad noo gelin doontaan, aakayaal baad rabtaan inaan qaadano, waana qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa Qaramada Midoobay, waad arkaysaan waddan nabadaanu haysanaa, dowlad nabadaanu haysanaa, dad dhisan oo isku filan baanu nahay. Inaad naga celisaan dadka nagu samaynaya faragelinta ee nagu haya dhibaatada culus ee nagu haya raggayagii laynaya ee maxastayadii u socda. Annagu hadda ragga iyagaa laayay, cid kale nagama layn, iyagaa naga laayay. Dowladda federaalkaa naga laysay nimanka halkaa ku dhintay, cid kaloo naga dishay ma jiro. Dowladdaanu u eersanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iskale jamacaan nagu kulmiyey. Intaa kadib, shirkan jaraa'id oo maanta ururada bulshada ee kala duwan magaalo madaxda dowladda kumeel gaarka ee Kismaayo isugu imaadeen, waxa uu ku saabsan yahay waa dhibaatooyinka muuqda Oo aan qarsoonayn ee ka jiro Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Ma aha markii ugu horreysay horta aan ka hadalno arrintan, markii labaadna ma aha, markii koowaadna ma aha, dhowr jeer baan ka hadalnay. Waxyaabihii aan ka digaynay waxyaabo ka midna way dhaceen. Amni darrada aan sheegayno way dhacday. Dhacdadii ugu dambeysay haddaan soo qaadno oo ka dhacday magaalada Baardheere, dad rayida oo guryahoodii jiifa inta lasoo kaxeeyey ay Shabaab magaalada bartankeeda ku gowraceen. Taana waxaa u sababa xasilooni darrada laga abuuray gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya dhibka ay ka wado iyo ciidamadii ay ku soo daadguraysay. Ciidankii walaalaha ahaa oo halka cadow lahaa maanta qoryihiiyaa laisugu dhiibay, waxaana ka faa'iidaystay cadowgii, ayagana difaac bay isugu jiraan. Taasna waxaa u sababa oo mas-uuliyaddaas leh oona qaadayso waa madaxtooyada Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha Farmaajo. Waxaan rabnaa, waxay yidhaahdeen xuduudahaan tegaynaa oo ciidamadan geenaynaa, xaq baan u leynay inaan xuduudaha tagno. Waa hadalka dadka loo sheegayo, laakiin way ka duwan tahayoo xuduud lama tegine, waxaa la burburiyey maamuladii jiray iyo sistamkii jiray ee ka dhisnaa magaalooyinkii aad taqaaneen ee Luuq, Baardheere, Doolow, Beled Xaawo. Sistamkii jiray oo dhisnaa oo Jubbaland oo hoggaankii oo dhan baa la burburiyey. Dadka iyo raayal caamkana waxay u sheegayaan inay xuduudaha tegayeen. Meel xasilan oo degan waxaa loo magacaabay nin baa loo magacaabay, waxaa la yidhi taliyaha xasilinta. Taliya xasilin maya, waaba xasilineeda, maxaa la xasilinaa? Micnaha macno kalaa meesha ku jiray, waa taliyaha xasaradda, waay in meesha xasarada laga abuuro. Xasaraddiina hadday taagan tahay, dhib weyn baa meesha ka jiro. Waxaan maaragtay beesha caalamka u sheegaynaa, waxay arrintaa ay khatar u tahay in meesha dadka shacabka ah ku noolaa maaragtay in dhibaato weyn ay soo food saarto, dagaallo intaan ka badanna laisfiirsan waayo, oo ciidamadii deegaanka oo Jubbaland ahaa iyo kuwii duulaanka ku yimid intaan ka badan inay isfiirsan karin aan filayaa, waayo dhibaatadii dadweynihii way ku bilaabatay. Waxaa bilowday in dadweynihii la qalqalo, guryahoodii laga soo saaro. Mas-uuliyaddaasna cidda iskale waa taqaanaan. Waxaan rabnaa marka beesha caalamka iyo dowladda federaalka laftirkeeda waxaan u sheegaynaa ciidamada duulaanka ku ah oo ay gobolka Gedo geysa inay ka celiso. Maslaxa uma aha deegaanka, ha ka celiso. Hadday ka celin weyso oo wix allaaliya wixii ka imaado oo dhibaato ah, tii ugu dambeysay oo dadkii lagu qalay Baardheere ha noqoto iyo dhibaatooyinka kale oo soo socdo, wayna imaanayaan intay saan tahay, dhabarka ha u ridato, beesha caalamkana sidaa ha ogaato. Waxaana rajeynaya inaan lagu daawanin madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka wado gobolka Gedo iyo Jubbalandba, inaysan beesha caalamka nagu fiirsaninna waa rajaynaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Qayley, Suldaan Ibraahim Cali Qayley. Wax badan aan ka hadalnay miidiyaha dowladda federaalka. Haddii wax loo sheegi jiray, wax badanaan wax u sheegnay. Waxaan 8 bilood ka hor iyo 9 bilood ka hor waxaan ka hadalnay hadday taagan tahay. Ciidamadii dowladda federaalka loo soo tababaree kharashka badan uu ku baxay, magaceeda uu ahaa ciidamadii dowladda, hadda waxay noqdeen jabhadda la dagaalanka Jubbaland ay noqdeen. Waa la gaarsiiyey. Waa ka xunnahay, aadaan ugu xunnahay. Maxaa jira dhe, ciidamada waa ku hanweyneen. Kan hadda Jubbalandeyska ee hadda aaggaas xoreeyey iyo midka hadda Xamar laga soo waday oo mataqaanaa ciidamada federaalka waa wada dhasheen. Nin baa wiilkiisana xagga ku jiraa, intana ku jiraa. Maanta waxaa laiska hor keenay odagoo wiilashiisiyaa laiska hor keenay. Sax maaha. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Gedo, qaybta lagu daabulay ciidamada ka dhacday. Waxaan leenahay hala joojiyaan leenahay.
Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay waa lagu doortay, si wanaagsanaa lagu doortay, hami badanaa lagu lahaa. Haddana waxaan leenahay madaxweyniyaa tahay, ciidanka aad meesha ku soo daabushay celi, meeshooda ku celi. Haddaad ku celin wayso, wixii meeshaas ka dhaca awal iyo aakhirba adigaa ma taqaannaa, adigay ma taqaannaa ay korkaaga yihiin, waa lagugula xisaabtamaa. Haddaad soo noqotay haddii aad ka dhacda dhexdooda waa lagugula xisaabtamaa. Tan tii lagaaga haray maaha, tan la iskaga hari maayo, waa la isweydiinaa. Alla waa kuu roon yahay, waa lagu wada hadli doonaa. Tan waxay tegeysaa maxkamad qaran bay tegeysaa. Waxaan rabnaa dalkan dal xasiloon buu ahaa, maamul goboleed baa ka shaqaynayey, nabad baa ka jirtay, wax badanaa nabaddaas u dagaalanay, waa naga dhegaysan wayseen. Maantana waxay joogtaa meeshiid adinka rabteen ay joogtaa maanta. Insha Allahu tacaala nabadda waa curinaa, haddii nagala diidana jawaabteedaan bixinaa, waa bixinaynaa insha Allahu tacaala, waa ka jawaab bixinaynaa. La noqo ciidanka, la noqo, beesha caalamkana ha fiiriso, ha aragto. Wax wanaagsanna waa la yaqaanaa, wax xunna waa loo jeedaa. Beesha caalamka indhaha ay isku qabsanayn. Waxaan leenahay wax ka qabaan leenahay, wax ka qabo dowladda federaalka, waxaa laga qabto, ha ku noqoto fariisimadeeda, dib ha ugu laabato. Wixii waxyaabaha hadda ka dhacay oo na soo gaaraya wax loo adkeysan karaa iyo wax la dhegeysan karaa midna maaha. Dil iyo xasuuq baa ka dhacay. Waxaan hadda ku hadalno, ku sheeg sheegnaanba garan lahanahayba, waa murugeysannahay. Dhibaatada dhacda habeen hore dhacda, habeenkii ka sii horrey dhacda inay soo noqotaan annagoo diidannahay oon aad ugu xunnahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa halkan la isugu imaaday maanta oo shirkan jaraa'id loo qabtay, shirkan ay wada qabanayaan ee bulshada rayidka ah noocyadeeda kala duwan, dhaqanka iyo haweenka. Macnihiisu uu yahay dhiilo jirta ee dhibaato ah ee soo noqnoqonayso oo maalin kastana aan ka hadalno. Taas macnaheeda ay tahay cidna dhegaysanaysaba ay jirinba. Dadka wax loo sheegaya dowladda federaalka waaye, mana dhegaysanayaan. Waa beesha caalamka, mana dhegaysanayaan. Nimanka waddanka jooga ee nabad ilaalinta ah ee AMISOM iyo UN iyo isugu jira noocyadooda kala duwan, international community, ayagana waxba dhegaysanaynin ee bulshada aan dhegaysanaynin. Soo ti la dhihi jira ma aha, waxay u joogaan meesha inay bulshada dhegaystaan waaye. Horta waxaan rabaa inay la dhegaystaan waxaan ku hadlayno, inay horta dhegaystaan marka hore oo codkeenna iyo hadalkeenna ay dayicin oo beesha caalamka warkeena ay dhegaysato. Idaacadahana waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan warkeena beesha caalamka, maadaama af Soomaalian ku hadlayno, afka ay garanayaan lagu qoro. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada soo noqnoqotay ee Jubbaland ku soo noqnoqotay. Jubbaland wax kasta waa lagu sameeyey, cirki waa laga xiray, dhulki waa laga xiray, diyaarado ciidan waa loo keenay, waxaan lagu samaynin ma leh. Hadda sun lagu buufiyo keliya u hartay, ma garanayo wax kaloo u haray in lagu sameeyo. Diyaaradihii beeraha buufinta soo qaad sunta lagu buufiyo bisa u hartay. Taasna Allah subxaana wa tacaala aan leenahay, isagaa na abuuray, inta nala soo ekeysiiyey, awooddana asagaa iskala hadda. Awoodda Farmaajo gacanta ay ku jirto marra wax samayn lahaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo wixii uu raba maanta wuu gaaray. Farmaajo wuxuu gaaray dadka qoorta inta laga gooyo, waddanka Shabaab lagu wareejiyo. Waddanka qayb inta badan Shabaab baa soo qabsanaysa. Habeen hore Baar Dheer Shabaab way dhex wareegeen, way ka danguteen, waxay samayn lahayn way sameeyeen, way la hadleen. Ma cid intay qabsatay may ka soo baxsanine, Baar Dheer way soo dhex wareegeen oo dareenaday ka guteen, meelo badan way ka gudanayaan. Farmaajo shaqadiisii uu rabay inuu qabsadana wuu qabsadaa. Haddeer waxaan leenahay haddii cidna maqlaysa ay jirto, maadaama bulshada rayidka aan nahay, ee dadka nugulka aan nahay, ee dadkii wax laga maqli lahaa aan nahay, haween iyo ciyaal iyo dhaqan aan nahay, in nala dhegaysto, in Farmaajo lala hadlo. Ciidankaa Gada la keenay ee bilaa macnaha loo keenay, ee inay wax qasaan loo keenay, ee xasilin lagu sheegay, waddanay xoraynayaan. Innaga maxaa laga xoraynayaan? Innaga ma Shabaab baan nahay? Waddankan xor waayo.
Jubbaland 7 sano xor waaye. Waa saddex gobol, gobol baa maqan, laba gobol xor waaye. Gado waxay ka mid tahay toddoba degmo oo xor ah oo cid aan cid kale ku jirin, aan Shabaab ku jirin bay ka mid tahay. Ee baabuurta isu dhex socoto la isaga goysho. Innaga Shabaabna ma haysto, Shabaabna kamaan cabanin. Farmaajo waxaa la weydiiyey waddamada aan xorta lahayn si loo qaban lahaa, lacagta lagu qaban lahaana Xamar baa lagu bixinayaa. Niman in lagu doorto, haba magaalo magax lagu dumiyo, ee Galmudug lagu soo dumiyo, Jubbaland lagu dumiyo, Koonfur Galbeed lagu dumiyo, lacagta lagu qaban lahaa ee dalka looga xoreyn lahaa Shabaab maamul goboleedaa lagu duminayaa. Kuwa dhisnaa la duminayaa, waxaan jirna waa la dhadhoobayaa. Lacagtii aan ku qaban lahayn Jubbada Dhexe Xamar baa lagu isticmaalay. Waxaa la sameeyey Kismaayo intii la imaado lasoo diray dad Kismaayo u dhashay, intii lasoo diraa la yidhi lacagtaana qaata, magaaladana Qasa, xabad ka bilaaba. Reer Kismaayo Allah subxaana wa tacaala u hiiliyey, ayagana wax badan bay karteen. Hadda waxay ka bilaabatay Gado. Ciidanka waa lasoo qaaday, Gadaa la keenay. Intii dhimata Allah u naxariisto. Say ku socotay in badanna way sii dhimanaysaa, waayo wax meel nabad haddii meel col la dul keeno dagaal baa dhacaya. Wuxuu u keenay inuu dagaal dhaco waayo. Waxaan leeyahay Farmaajo, maanta talada ayay gacantaada ku jirtaay, laba mid uu samee: dadka xabad ku bilaawo, dadka laay, inta hartana ciidamo kala gee ama ciidankaada la bax. Annaga warkeena waa gaaban yahay. Beesha caalamka waxaan leenahay ee Soomaaliya way soo daashay, 29 sana dagaal ku soo jirtay, xabad kale ma baahno. Haweenkan iyo ciyaalka yaa qaxooti ku noqonin. Dhadhaab mar baa laga imaada, mar labaa laguma noqon karo. Waddan nabadaan joognaa, waan dhaqannahay. Dadka qaxootiga ka imaadana way degeen, si quruxsan baan u degannahay. Dadkan idin muuqdo arkaysaan waxay u badan yihiin dadka qaxootiga ka soo noqday. Haddana waxay halkaa u wada fadhiyaan inay dib u noqdaan ma rabaan. Waxay rabaan inay Soomaaliya sii joogaan bay rabaan oo dalkoodii iyo dowladdoodii ay ku dhex jiraan. Madaxweynaha Jubbaland wuu dejiyey qaxootigii ka imaaday Dhadhaab. Waxaa la siiyey guryo, waxaa la siiyey biyo, waxaa la siiyey waxbarasho, waxaa la siiyey dhul ay ku noolaan baa la siiyey. Hadda maanta qaxooti ma aqbalayaan. Dalkii ay shalay ilmaha ku ahaayeen baa maanta iyagoo waayeel ku soo noqdeen. Annaga ma aqbalayno, mana yeelayno, waan ka dagaalamaynaa. Inta nolosheena ka harsanna waxaan la dagaalamaynaa ciddii xasiloonida iyo nabadda diidan baan la dagaalamaynaa. Haddaa is leedihiin waa haween, haddaa is leedihiin waxba ma qaban karaan, wax badan baan qaban karnaa. Codkeenaan ku dagaalamaynaa, gacanteenaan ku dagaalamaynaa, cid kastoo dhibaatay waan iska celinaynaa. Weligeennana xornimadeena in lasoo farageliyo ma raadin, ma yeelayno. Xor baa nahay, nabad baa nahay, cidna lama haysato. Al-Shabaab gacanteeda yaan Kismaayo lagu soo celinin.
Alxamdu lilaahi wakafaa. Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey halkan. Shirka jaraa'id oo maanta la qabtay, odayaasha iga horreeyey ee dhaqanka baa sheegay ujeedkiisa. Mar hadday odayaal yihiin waxa meesha fadhiyo iyo waxgaradka ama civil society-ka laga hadlayana waa amni iyo wax markaa soo socda in laga digo, waxa taaganna laga hadlo. Waxaan u malaynayaa shir jaraa'id halkan markii lagu qabto kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha. Intaana waxaan ka hadlaynay dhibaatada dowladda federaalka ay ka wada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, saddexda degmo oo ugu hooseysa sidii Luuq, Doolow, Beled Xaawo. Maantana waxay maraysaa koonfurta gobolka Gedo dhibaatada ay dahayd, ayadoo gobolka nabad yahay, toddobada degmo nabad yihiin, inta laysaga karo socon karana laysaga socdo, inta aan laysaga socon karinna gaadiidka diyaaradaha lagu maro, baa dowladda federaalka waxay ciidan gaar ah oo xasilin ahayn oo xasarad ah ayaa waxay ka daadisay gobolka Gedo. Xasarad bayna ugu tala gashay, waana jabhad cusub oo la abuuray 2020-ka. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono maamulka Farmaajo iyo Khayra, jabhaddii laga asaasay gobolka Gedo 2020-ka. Tii iid ahayd haddee waxaa la yidhi waxba saas qori aad jibisay qajaftiisa lagama naxa. Waxa gobolka Gedo ciidankaas loo geeyey waxay ahayd inay amni darro ka dhacdo, dadka layslaayo, guryaha layskala baxo, uu amnigii meesha ka baxa. Waad ogtihiin Beled Xaawo ciidankii dowladda oo loo soo tababaray inay la dagaalamaan nimankaa duurka joogo yaa waxaa isku dileen Beled Xaawo dhexdeeda, ayagii baa difaac isugu jiro. Ciidankii Luu ee joogay Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Buur Dhuubo waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq. Haddee difaacii lagu jiri haddii laga soo baxa, yaa soo gelaya?
Ninkii laga horjeedaa soo gelaya. Waxay dhaashay marka hadda Baar Dheere, degmada Baar Dheere, dadkii in guryahooda loogu taga, lagalana baxo oo lagu dila. Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuqna lays hor fadhiyo oo la sugaya saacad may dhacaysaa xabadda. Waxaan leenahay marka dowlad dhex la hadalnay, baarlamaan la hadalnay, aqal sare la hadalnay, wax ka hadlaya ma leh. Nimanka aqalka sare iyo aqalka hoose jooga iyo wasiirada, ma waxaa un loo doortay inay biil meesha ka qaataan oo carruurtooda Yurub iyo Amerika jirta lagu biila oy iskuulka isaga bixiyaan, mase inay ummaddan badbaadiyaan 30-ka sane dhiiggeeda uu daadanaya oo barakacaysa inay badbaadiyaan oy ka hadlaan oy u hadlaanaa loo doortay? Waxaan leeyahay soo farageliya arrinta ka jirta Soomaaliya, ka hadla. Soo farageliya arrinta ka jirta Jubbaland, soo farageliya arrinta gobolka Gedo ka jirta. Gobolka Gedo maanta ma aha gobol xasarad u baahan, ma aha gobol dagaal u baahan, ma aha gobol maxay aheeday xabad u baahan. Waa gobol u baahan isu jijiid iyo isu keenid iyo isu aruurin. Caafimaad ma haysta, dhaqaalo ma haysta, waddooyinkiisa ma baxsana. Yah, bal ciidanka la geynaa maxay tahay? Midda kale, xuduud baan soo xireennaa baa layidhi. Xuduudda Soomaaliya ma Beled Xaawo iyo Doolowba? Soomaaliya xuduudda la soo xiraya ma Doolow iyo Beled Xaawaa? Waxaa la yidhi caysaarka maxaa loo tumaa hadday wax ku jirin habeenkii? Waxaad garan kartaan waxa ciidanka ay u geeyey Farmaajo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq waa dan gaar ah, waa dan siyaasadeed, waa dan iska horkeenid, waa dad la raba dadkii gobolka ka soo baxay 30 sano dagaalka iyo rafaadka iyo barakaca in la raba dib in loogu celiyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ilmihiinni iyo hooyooyinkiinni iyo wixii nool waxaad geysateen Yurub iyo Amerika. Ka daaya ilmaha iyo hooyooyinka iyo waayeelada dhiikarka iyo sonkorta qaba in xilligan lagu dhex dagaalamo, in guryahooda lagala baxo, lagu dila, meydkoodii madaxa iyo qoorta oo insa saarneen lasoo qaado. Ka daayaan idan leenahay, idan lama eka. Wakti aad maanta ciidan ku aruurisaan ood meel ku qabsataanna idinma harine. Wakhtiga idiin haray gebagabeeya oo sidaa Soomaali is wadataa shalay lidiin dhiibaye, sidii Soomaali isla socota aad u wareejin laheedeen ku talagala. Taa intaasaan leeyahay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, Soomaaliya 91-dii ilaa maantay qaxi haysaa. Xeryaha ugu badan adduunka qaxootiga waa Dhadhaab. Beesha caalamka diyaar ma u tahay maanta Dhadhaab oo kale in la furo, Etoobiya in laga furo, in Kenya laga furo? Laga diyaar uma aha. Mar haddaysan diyaar u ahayn, waxa ka socda Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo gobolka Gedo maanta ha laga hortaga. Cod dheer baan waxaan ku leenahay beesha caalamka: Soomaaliya meeshaad ka keenteenna waad og tihiin, meeshay maraysana waad og tihiin, halkaa ku qabta. Haddaadan ku qaban karin, u diyaar garooba qaxooti ka badan midka maanta ka furan xeryaha Dhadhaab.
Raxiim. Waxay ila tahay shirkan jaraa'id ee maanta labeentii dowlad goboleedka Jubbaland ay isugu timid, ajandihiisa iyo waxa uu yahay hadafkiisa waa laga hadlay. U dhaami mahayo intii ka hadashay. Waxay ka hadleen wixii xaqiiqadahaa ayay ka hadleen. Waxaan rabnaa, waxay ka hadleen inaan hadalku uusan maanta keliya ahayna muddo badan aan ka hadlayn. Waxaan rabaa anugu dhaai mahay, laakiin waa u dhaadahaya. Afar qodob baan rabaa anugu inaan ku soo gebagabeeyo oon ka hadlo. Mar waxaan la hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ma xornimo doonkii baan ku jirnaa? Ma markaan xornimada qaadannay baan ku jiraa? Ma 91-kii baan ku jiraa? Mise federaal baradkii baan ku jiraa? Kaan ku jirna ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la caddeeyo maanta. Macaddaan ku jirra maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed arrintaasaan weydiinayaa. Waa wixii la dhihi jiray Soomaaliya googga. Jawaabtan idinkaa laydinka sugaya.
Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladaha deriska aan nahay. Waxaan maqalhayey nimanka Villa Soomaaliya jooga ee looloolka ama golayga ku jira ama wax rag ku soo naf waayey ama muddo dheer laga soo shaqeeyey ama dhiig ku daatay ku cayaarhaya, ku looloolahaya. Waxaan ka maqlahaya maalidooda ayagoo leh dowladda Etoobiya waan rabnaa, dowladda Eritreyana waan rabnaa, Kenyana ma rabno. Baan ka maqlahaya maalin lawey. Cajaa'ib, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuy. Arrintaa waxaan rabaa inaan kaga jawaabo saddexda dowladoodba laba dowladood deris baan nahay, dad Afrikaanaan nahay, derisnimo iyo xuduud baa naga dhexeeya, way mahadsan yihiin. Eritreyana way mahadsan tahay, annagu eed u jeedin mayno, way wada mahadsan yihiin. Laakiin ragga afka ku dhuftay ee xasaanaddii Soomaaliya ee yidhi Kenya deris ma nihin, ehel ma nihin, waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Waxaan leenahay dowladda Kenya way mahadsan yihiin, hadalkaa idinma qabto, waad mahadsan tihiin, walaalaha annagaa tihiin. Waxaan rabnaa nimanka Villa Soomaaliya jooga, wiilasha naagtiinka qaba, Kenya markay leeyihiin ehel ma nihin, rixi ma nihin, 1991-kii yaa Soomaali gardaadiya oo qabtay, yaa haya abaalkoodii? Ma la gudi karaa? Ma la halmaami karaa? Ma wax la qarin karaa? Ma kilkisha la gelin karaa? Inta wax ku baratay, inta ka dhooftay, inta hadda deggan, inta ganacsiga ku leh, inta dhakhtar u jiifta, inta hadda deggan, ma la xisaabi karaa? Ma col baan nahay? Ragga waxaa ku hadlahaya waxaa laga yaabaa carruurtoodii iyo dadkoodii iyo casabadoodii inay Islii joogaan, oy Ifoo joogaan, oy Xagardheer joogaan, oy Wajeer joogaan, oy Mandheeraa joogaan, oo Siyeelow joogaan, oo Bambaase joogaan, oo Masalaani joogaan, oo Baargaan joogaan, oo Balgal joogaan baa laga yaaba. Taa ma isla diidaynaa? Waa hagaag. Kenya waxaa leenaha warantaa idinma qabatee, waxaad tihiin ehelka annagii, walaalahanaa tihiin, abaalkiina hadday ayagu sidaa yidhahdeen annagaa idin hayna, waana mahadsantihiin. Arrintaana apologize baa idinka siinayna. Kenyan saasaan leenahay, abaalkaad gasheenna waa ognahay, waana gudi doonnaa. Nimanka waxaa ku hadlay geeljiro geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa baa layidhi, idinka yahay laftigiina idan saamayno. Taa waxaan leenahay dowladda Kenya apologize baan ka siinayna abaalkaad noo gasheen. Waxaan rabaa inaan u gudbo xuduudaha dalka aan dariska nahay. Dowladaha aan dariska nahay waa intay, xaggay ka bilowdaan? Maxaa dowladaha qaarkoodna xuduudaha u fasaxay oo inay jeebabka iyo dharyaha annaga iyo dhulka annaga gacanta geliyaan u banneeyey? Kenyana maxaa ka xiray? Aan isweydiinno. Kuwa jooga AMISOMka nabad ilaalinta u jooga, kuwana maxay dagaalka u gelhayaan? Kuwana ilaa maanta imaadeen maxay gacanahooda laabay? Xisaabtay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed wixii siyaasadda dowladaha iyo dadka dowladda u qaabishan baa ka hadli doona, laakiin maanta arrintaanada waa kama dambays wey. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku daro calaacal maha waxaan ka hadlayno, 10 goor baana ka hadalnay. Waxay Soomaalida ku amaadaa nin weyn xanuunkii matag baa markhaatay. Qofku hadduu aac yidhahdo inuu xanuunsan yahay mashaki baa ku jira. Waad aragtaan waxa yaalla. Talyaanigu wuxuu yidhaha wamaa fiisa meesa salbaat. Waxaan leenahay wiilasha walasaqada ku tuban hayaa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeday, annagu waxaan qabna waan sheegaynaa, idinku waxaad ka qabtaan asbuucan inaad soo sheegtaan. Dalku badbaadu u baahan yahay. Dhiiggii raggii Soomaaliyeed ee halgamayaashaha in la tirtira la rabaa.
Jabhadaa la furay. Halla waan rabaa inaan u sheegay nimanka Villa Soomaaliya jooga. Weligeed cimrigeed Soomaaliya way istaqaanaaye. Gedo nin yimid oo ku soo duulay Jubbaland, Gedo nin ku soo duulay ama Jubbaland ku soo duulay guul kala hoyda lama arag. Weligeed lama arag. Xisaabtama. Weligeed lama arag, weligeed. Raggii waa joogaa, rabbina wuu joogaa. Farmaajo waan la hadlay, adeerow baan ku idhi, wax kastaan ku idhi. Waxaan xasuustay waagii rijiimkii dowladdii Maxamed Siyaad la dumin hayey, yaa niman jabhadoon adeerro u nahay baa naloo diray. Waan u tagnay, waxaan ku dhalbaadriyaalo geedkan wuu dumahayaa, yuusa inugu dumin. Baasha kolley waa la ridhayaa oo niman hadda garbayahay fadhiya waaga aad u gilgilahaya, war innagu yuusa inugu dumin. Geedkii wuu dumee, xaggee la aaday? Raggii xabadda ridayan la hadlayay isku waddaan soo mar. War haddaad soomaalinimadii iyo sharaftii iyo madaxweynadii laguu dhiibay aad diiday, 91-kii baa la tegaya, xaggeed ku baqan oo tegi geedaha haddaad dumis? Adeer, runta laysu sheegaa wanaagsan. Villa Soomaaliya fadhin maysid. Raggii kaa xoog badnaa ee cuudlaha baa fadhiya, haar cad baa nalaga soo dareeriyey. Ma been bay ahayd? Xaggee buu tegi ninkan aan soo weydiinne? Toddobadii degmo qoorta ka gurahaya ee meesha taagan. Waxaan rabnaa inaan hadalkay ku soo gebagabeeya, Soomaalida dhowranaysa waxaa inay ka dhiidhiyaan baa la rabaa. Haddii kale dadka waan kala soocaynaa. Hamoodina Gedo inta la iska imaado oy wiilasha caagga qabaan ee booshka wata intay iska imaadaan inay qosol ku naaloonayaan, hamoodina. Waad arki doontaan, iga qora galabta. Meelay galeen ayagoo la waaya baad arki doontaan. Markaan saas leenahayna been ma sheegaya, raggeeda waa diyaar weeye, gabdhahana waad maqlayseen. Waxaan rabaa marka inaan caalamka fariin u faro. Shalayna waan sheegnay qoladii ka hadashay arrinta meesha lagu hayo ee Maraykanka ahayd, waan gobaabinaynaa annaga, kuwan kalena waan ka sugaynaa. Waxaan rabnaa hubka waan haynaa, gacantaa lagu hayaa, risaastii waa la hayaa, dagaalkii wuu dhacay, hub baa la kala furta, waa la hayaa. Xaggee laga keenay? Meesha lagu sameeyey, cidda uu soo maray iyo meeshuu soo maraa laga rabaa. Hantidii iyo hubkii Soomaaliya loogu talagalay waa kuwa Jubbaland lagu garaacayo, ee Galmudug lagu garaacayo, ee meelbaba la geynhayo. Yaa lagula xisaabtami? Innaga Jubbaland ayaan kula xisaabtamay, adduunka dhe caalamkaan kula xisaabtamayna. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Dowladaha aan deriska nahay wanaag wax lagu waayey xumaan ma keenayso. Dalka Soomaaliya kow baan ku celin oo mar labaad baan ku celin oo mar saddexaad baan ku celin. Dal intii la iska qaato jeebabka lagu guro la sarrifahaya wuu ka wen yahay. Da ahaanna waa oga wen yahay, dad ahaanna wuu oga wen yahay. Hadda ka horna waan ka hadalnay. Waxaan rabaa inaan u sheego jabhadaha la abuuray ee raggan uu ka hadlay ee meeshaa la keenay. Ciidan Soomaaliyeed haddaad aragtaan oo la keeno oo la yidhaha waa ciidan Soomaaliyeed oo qarana oon Cali wadanin haddaad aragtaan, waa jabhad wey, ciidan maaha. Saa ma ogtiin? Cali hebel, Cali Boobaaye, Cali Bacaad, Cali Gaaweeto, Cali Naasa Weyne, weligiin miyaad maqasheen? Cali Biid, Cali Liibaan, weli Cali miyaad maqasheen? Gorgor, Haramacad, Sagaaro, waxaasaa yeeraysa meesha. Ee Soomaali maba taqaano waxaas. Ciidan Cali la yidhahdan sugayna annaga. Haramacadkan iyo kudkudahan meesha la keenay ha la noqdeen Farmaajo iyo Khayr ha la noqdaan. Haddaad la noqon weydaan, ayaxi, ayax baa ku soo duulay waddanka. Ayax yaa xabad baa lagala daalay, meeluu galay ma aqaana, Kenyuu sii maraayey. Ayaxaasay noqon doonaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo aruuriyo Soomaaliyey meel kastood joogtaanba. Waqooyi waa aragnaa, xalay Burco waad arkayseen, Berbere waad arkayseen, Zaylac waad arkayseen. Soomaaliyey waa in soomaalinimo loo sara kacaa weeye. Waxaadna ogaataan wakhti kasta oo la soo maray oo Soomaali la dabeecayna, 1884-kii miyaan ku jirnaa? Ma Baarliin baan joognaa? War maxaa idin haray? Maxay dhowrayaan? Soomaali maxay dhowraysaa? Soomaali ha istaagto, ha sara kacdo, ha isku tala gasho. Midnimadii Soomaaliyeed in la badbaadiyo waa muqadis.
Haddaad leedihiin Jubbaland keliya ayaa la waxaynaya, arrintu way ka weyd. Waxaan hadalkay ku soo gabagabay, waxaa markhaati idiin ah. War meeqa bilood bay Geda hadda diyaarad la'aanta? Yaa sugaysaa horta araxan u tahay? Soomaali dheh, Soomaali bay sugaysaa. Ma Ingiriis baa gooyey? Yaa ku soo duulay? Villa Soomaaliya soo kuma soo duulay? Villa Soomaaliya Geda iyo haddii la baabi'iyo halkan, Villa Soomaaliya ma jiraysaa? Okay, waxaan leenahay markaa laga bilaaba saacaddan masjidka aan diray annaga een calaacalka ahayn, wixii ku xiga waa tallaabo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato. Ciidankii Shabeellada Dhexe ka dagaalamahayey ee Geda joogay ee meelba ilaalinaya waa ciidanka halkan jooga wey. Soomaalida waxaan leeyahay, mar haddaan ciidan qaran jirin, beelaha Soomaaliyeed wiilasha meeshaa la keeno reerkiina la noqdo, la noqdo, wiilashiina la noqda. Ciidan qaran baa meel la keenaa, la noqdo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn maanta hadalkaa aan ka hadalnay een horay ooga hadalnay waa kama dambays. U malayn mahayo inta qoraxdu Ilaahay warkaa ugu talagalay meeshay ka soo bixi jirto bay ka soo baxaysaa. Diyaaradaha dhibaatada xalay laga soo sheegahayey, nin baa hadlay, xildhibaanna hadlay, waxay dhaheen 1 kilomitr, 60 kilomitr buu Buulaxa ugu jiraa la yidhi. Nimankaan la dagaalamayn 1 kilomitr bay caawa u jiraan baa ma maqlayseen? Xildhibaanadii baa ka hadlay. Caalamku arrintaa muxuu ka fiirin? Intaas Soomaali baan leenahay, caalamkana intaasaan leenahay. Jubbalandna ha diyaar garoodo, gabdhuhu ha diyaar garoobe, dagaalkana waan gelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ballanqaadyada noocan oo kale ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee waxgaradkani diraan, na ka horreeyay baaqyo kale oo ay direen maalintii ugu horreysay ee ay bilowday dowladda dhexe ku daabulidda ciidamada abuuray kala guurka siyaasadeed aan ilaa hadda garanayn micnaha dhabta ah ee laga leeyahay geyntooda.